Safarka subax hore iyo kuwaabareysiga wacyigelinta bulshada.
Maanta kaarhka aynu qaadanaynaa waa kaarhkii deegaanka hiilka u ahaa.
Aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo degmadeenna iyo gobolkeennaba aynu u helino, aynu ugu helino codkeenna.
Diiwaangelinta waxay ku xidhan tahay populationkii dadkeenna, gobolnimadeenni bay ku xidhan tahay.
Marka waxaan bulshada u sheegaynaa si ay isku diiwaan geliyaan, ay u codeeyaan, waxa weeye waa inay isdiiwaan geliyaan marka hore.
Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto u dhafto, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Waa subax hore iyo safar wacyigelineed. Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Muuse, gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Somaliland Cabdiraxmaan Musaabaqo, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka Maxamed Xuseen iyo sidoo kale barasabkanka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, siyaasiyiin kale iyo odayaasha kasoo jeeda degmada Allay Baday ayaa subax hore u jarmaaday, ayaa kormeer wacyigelinta diiwaangelinta ah kusoo maray dhammaanba deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley, oo xilligan ay si xawli uga socoto diiwaangelinta doorashada codbixiyaashu.
Arladaada jooga
Abbaa
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aana socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aana socon.
Bulshada iyo baraarujinta qaadashada kaarka. Mas-uuliyiintan iyo madax dhaqmeedkan ayaa deegaanada ay kasoo jeedaan ku marayay guri guri, goob goob iyo in qof kasta lagu gaadhsiiyo wacyigelinta iyo baraarujinta qaadashada halka uu joogo, si bulshada loogu baraarujiyo diiwaangelinta qaadashada kaarhka codbixinta oo ahmiyad weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in la muujiyo codka gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintani oo arooryo hore ku waabariistay bulshada kala duwan ee deegaanada degmada Allay Baday ayaa bulshada ku booriyey in howl kastoo ay hayaan ay ka horreysiyaan inay isdiiwaangeliyaan si loo helo kaadhka codbixinta oo hadhow kuu sahlaya inaad muwaadin wax ku doorato laguguna doorto. Ugu horeyna mas-uuliyiintani ayaa halkaasi ka hadlay.
Allay Baday hiil bay idinka baahan tahay. Haddii codkeedu yaraado, dadka waxba la qaybsan mayso. Idinkuna hiil baad u baahan tira. Maanta codkiinnu haddaanu jirin, cid aad dooran doontaan ma jirayso. Waxaan idin leeyahay, maanta kaarhka aynu qaadanaynaa waa kaarhkii deegaanka hiilka u ahaa.
Codkaaga ayaa maanta wax kuu goynaya. Degmadeenna markaa waxaynu tari karna ugu yari waa inaynu isdiiwaan gelinno. Taasaa gobolkeenna aynu taraynaa, qarankeenna aynu taraynaa. Markaa reer Albeed waxaan ku adkaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in isdiiwaangelinta loo hagar baxo. Annaguna wixii dhankayaga ku qayba diyaar baanu la nahay. Aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo degmadeenna iyo gobolkeennaba aynu u helino, aynu ugu helino codkeenna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka.
Runtii waxaanu soo marray tuulooyin badan ee uu ka kooban yahay gobolku, gaar ahaan degmadan Allay Baday. Muhiimadda ay leedahay kaar qaadashada maanta inuu yahay shay aad iyo aad inoogu muhiima degma ahaan iyo gobol ahaan iyo qaran ahaanba, taasoo loo baahan yahay in la qaato. Marka la qaato aan laga seexano, mar labaadna la soo doonto kaarka si aynu u muujino, taasoo ah xaq dastuuriya qofka muwaadinka.
Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa guud ahaan gobolka Gabiley, khaasatan guud ahaan gobolka Gabiley, in diiwaangelinta si fiican laysu diiwaangeliyo. Maxaa yeelay diiwaangelinta waxay ku xidhan tahay populationkii dadkeenna, gobolnimadeenni bay ku xidhan tahay. Qofku codka uu dooran, qofka uu dooranayo inuu go'aamiyay ku xidhan tahay. Hadday golo deegaan tahay, hadday baarlaman tahay iyo hadday madaxweyne tahayba, waxay ku xidhan tahay hadba intay isdiiwaangelisa. Waynu ognahayoo diiwaangelintii hore abaaraha jiray, dadku meelo fogfog bay u guureen, amaba dad badan oo iska dhayalsaday baa jira oo markii dambe nacam isku canaantay inay isdiiwaangelin waayeen. Maanta ha ka faa'idaystaan jiniska. Qofkii intii ka dambeysay qaangaadhay, kii berigaa hore aan kaarka qaadan, kii uu ka lumay, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in si fiican laysu diiwaangeliya.
Aanu maanta u soconnay hawsha diiwaangelinta. Laba tiim baan isku qaybinay. Tiim jiiddaa hoose martay, qolo kaloo galbeedka marta. Markaa haddaan iskugu nimi degmadii Allay Baday. Ujeeddaduna waxay ahayd in tuulo tuulo iyo magaalo magaalo loo maro oo cid walba lala fadhiisto. Sidaa walaalaha iga horreeyey ay sheegeen, waxaan adna xoojinayaa in waxa weeye dadku ay isdiiwaan geliyaan, inaanu maanta qof inaga hadhin, in dhammaanteen bulshada Somaliland oo dhan waxa weeye qofku waxa uu xaq u leeyahay uu dastuurku siiyey inuu waxna doorto, isagana la doorto.
Marka waxaan bulshada u sheegaynaa si ay isku diiwaan geliyaan, ay u codeeyaan, waxa weeye waa inay isdiiwaan geliyaan marka hore, waa inay isdiiwaan geliyaan. Taasaanu wadnay.
Sidoo kale waxayaguna ka mahadnaqay wacyigelintan iyo baraarujintan ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiintani odayaasha waxgaradka deegaanada kala duwan inuu hoos yimaada degmada Allaybaday, ay yidhaahdeen.
Maanta waxaan u soconay wacyigelin, wacyigelintaasoo ah in kaadhka diiwaangelinta la qaato, kaasoo gobol ahaan loo qaato gobolka Gabiley iyo degmadan Allaybaday iyo deegaanada hoos yimaada. Markaa kaadhku aad buu muhiim u yahay, waa kaadhka awooddiina hadhow tolo sheegi doona.
Ta kale, annagu waxaanu ka soo baxnay Hargeysa, waxaanu soo marray daabeedaha Allaybade laga xukumo oo dhan. In diiwaangelinta laga qayb qaato, in ummadda degmada joogtaa dhammaanteed ay u diyaargarowdo si ay kaarkaa u qaadan lahayd.
Waxaa maanta la doonayaa inuu muujiyo gobolka Gabiley tiradiisa iyo dadkiisa. Haddaynu nahay reer Allaybaday ama saynu nahay reer Gabiley ama deegaankeenna oo dhan, waxaynu doonaynaa inaynu muujinno magaceenna iyo waxaynu nahayba.
Waxa weeyaan dadka waa la soo guraya. Waxaa loo baahan yahay in dadka la soo guro oo la diiwaan geliyo oo gacanta la fududeeyo.
Waxaan leenahay, mataqaanaa, dadku hay sabaabulaan, hay sabaabulaan, annaguna wixii taagayaa, mataqaanaa, waanu geynaynaa haddii la.
La xajiyay telefishinka.